Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Hirish Sport. Qodobadan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Barcelona oo markan u caga dhiganaysa sidii Anthony Gordon ay uga soo afduumalayn naadiga Newcastle United, iyo Barcelona oo ku jirta marxalad diyaar garow midii ugu adkaa si ay Marcus Rashford kaga takhalusaan ciyaaraanka Anthony Gordon. Haddaba sidee ayuu xaal ku socdaa? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaana. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Pep Guardiola, macalinka dhowaan isaga tegi doona shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo markana u safraya ama u caraabaya inuu qabto shaqada xulka qaranka Ingiriiska ee macalinimno, Thomas Tuchelna uu ka bedelo. Sidee ayuu xaal ku socdaa? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawa doontaana. Markana soo dhadaantay mar kale haddii aanu gudagalan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha sportisa. Barcelona ayaa ka takhalusaysa mowqifkii Marcus Rashford, iyagoona haatan u saldhiganaya ama u cara dhiganaya sida ula soo wareeginayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Anthony Gordon. Wakiilka ciyaaryaankan ayaa haatan doonaya leeyahay inuu gebi ahaanba soo gabagabay. Sidoo kale maanta saacadda markay tahay 8 saac iyo 20 ama sidoo kale 2:20 xilliga wadanka Spain ayaa lasoo warinayaa in uu tijaabada caafimaadka mari doono Anthony Gordon, sida ay soo tabinayso majalada lagu magacaabo Barca Times. Waxaana la ogaan doonaa sida uu xaalka ku noqon doono. Haatan Marcus Rashford waxaa leeyahay Barcelona waa ay ka quusanaysa xaaladiisa, waxaanay doonayaan in Anthony Gordon oo u cayaara Newcastle United ay la wareegaan si ay u iloobaan marxaladii Marcus Rashford ee iska wareega sanado fara badan. United waxay tilmaamtay Marcus Rashford hal sano xitaa aysan ugu darin si ay Barcelona u wareegto, ayna kaliya doonayaan waxa ay tahay in ciyaaryahanka gebi ahaan Marcus Rashford ay ka iibsaan, haddii kalena ay iska soo celiyaan. Michael Carrick ayaa u sacba tumi doonaa haddii Marcus Rashford soo laabto. Wuxuu noqon doonaa safar dheer oo Michael Carrick dari doono xil ciyaareedka dambe in Marcus Rashford qayb uu ka noqdo, United-kana marxalad culus u sahlo. United Barcelona ayaa aada u xiisanaysa Marcus Rashford, waxaana haatan heleen Anthony Gordon. Waxaa leeyahay qiimihiisa caadiga waa macquul in kula doonaa, laakiin waxaa leeyahay mushaarka Pep u qaato Marcus Rashford iyo sidoo kale wakiilka Marcus Rashford qiimaha uu rabo waxaa ka yari leeyahay Anthony Gordon. Marka su-aasha taagan waxay tahay, agaasima Deco oo horey u socday Barcelona go-aan nuuceha ayuu qaadi doonaa? Shalay waxaa leeyahay dadka la fadhiista Newcastle United oo ku jira si Anthony Gordon uu qalqaalinayo in la kala gudaanba kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la leeyahay agaasima Deco Barcelona ma ku qasbanaan doono Marcus Rashford inay gebi ahaan iska dhaafaan kana takhalusaan Anthony Gordon oo ka qiimo sareeya dhanka wakiilka lacagaha la siinayo, sidoo kale ciyaaraanka mushaarkiisu aada uga yar Marcus Rashford? Ma u sabayn kartaa leeyahay inay la wareegaan Marcus Rashford? Ma noqon kara bedel macquula oo ay kaga maarmi karaan Barcelona? Su-aalaha ugu weyn dul hoganaya haatan sidaasa, laakiin haatan wadiiqadii Anthony Gordon ay ku heli lahayn ay doonayaan. Barca Timesna haatan waxay soo warinaysaa in 8 saac iyo 20 ama 2:30, 2:20 xilliga Geeska Afrika loo uu mari doono Anthony Gordon tijaabada caafimaadka, inkastoo warkaas aan si rasmi ah loo xaqiijin, laakiin Barca Times ay sidaas soo warinaysa, xigashadeena laga soo warinayaa. Fabrizio Romano waa uu xaqiijiyay in Barcelona ay haatan si rasmi ugu jeestay dhinaca Anthony Gordon, laakiin heshiiska ayaa mar walba adag sida uu xaalka noqdana. Sidoo kale Barca xataa xal la soo wariyey in Anthony Gordon ay u qabteen hotel uu sii degi lahaa. Wararkaas waa wararka waaweyn ee haatan ka jira Anthony Gordon heshiiskiisa. Soo aragtaa haddii aad tahay taageera Barcelona, Anthony Gordon ma aragtaa bedel Marcus Rashford ay kaga maarmi karto nadiga Barcelona? Qaybta soo commentiga faadada nugula wadaag. Aad ay u mahadsan tahay daawada. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa qorsheynaya inuu qabto talada macalinka ugu sarreeya ee xulka qaranka Ingiriiska. Pep Guardiola ayaa dhammaadka xilciyaareedkan wuxuu isaga caraabi doonaa gudaha garoonka Etihad Stadium, isagoo noqon doona tababaro maalmaha soo socda wajihi doona shaqa la-aan, isagoona sheegay in caruurtiisa iyo qoyskiisa uu ka mashquulay kana mashquulisa kubadda cagta intii uu ku jiray sanado fara badan uu soo maamulayay Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona iyo sidoo kale nadiga Manchester City. Guardiola sheegay sanadahaas iyo sidoo kale ciyaarihiisa kubadda cagta ay in badan ilowsiisay inuu familkiisa waqti la qaato, ayna u baahan tahay inuu ka nasto kubadda cagta sanado. Haatan waxaa soo baxaya in saaxiibihiisa ugu dhow Pep Guardiola uu la wadaagay inuu doonayo inuu qabto talada xulka qaranka Ingiriiska. Haatan waxaa maamula Thomas Tuchel oo sidoo kale eedeymo culus ay dul hoganayaan kadib markii uu u wacay ciyaaryahano aysan filayn taageerayaasha, sidoo kalena uu ka reebay liiska ciyaaryahano waaweyn oo Palmer iyo Foden iyo sidoo kale kuwo waaweyn oo Harry Maguire ay ugu horeeyaan, uusan uga yeelin Thomas Tuchel xulka qaranka Ingiriiska. Guardiola ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo talada ugu sareysa ee xulka qaranka Ingiriiska ee macalinimo ee Thomas Tuchel haatan ku fadhiyo, isagoona doonaya inay noqoto shaqada xigta ee kubadda cagta uu ka qabanayo inay noqoto macalinka ugu sareeya xulka qaranka Ingiriiska. Pep Guardiola ayaa macalin may adag isagoo joogay.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City 10 sano uu ku guuleystay 20 koob oo ay kamid yihiin lix horyaalka Premier League, hal Champions League iyo FA Cup, sidoo kale koob waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City u suurtageliyey inay ku guuleysto kuna dhaafto asaageeda. Manchester City markii uu imaanaya Pep Guardiola waxay ku jirtay xaalad iska dhexdhexaad ah, laakiin hadda wuxuu ka dhigay Manchester City aada looga cabsida badan yahay, sida Robertson iyo sidoo kale macalin Mikel Arteta bay ka dhawaajiyeen inay tahay Manchester City kooxda loogu cabsida badan yahay Liverpool iyo sidoo kale Arsenal oo ognahay sanadii ugu dambeeyay inay Manchester City ahayn labada naadi ee aada ula tartamay guuleysiga horyaalka Premier League, ay tilmaameen inay horyaalo badan aysan qaadin, ay saabtay in Pep Guardiola macalin u yahay Manchester City. Pep Guardiola oo haatan qabta talada macalinka xulka qaranka Ingiriiska waxay noqon kartaa leeyahay wadan kale oo culus oo uu kusoo biri doono dhanka xulka inuu qabto, maadaama kooxaha Pep Guardiola hore usoo maamulay lana soo ogaada awoodiisa halkay taagan tahay. Laakiin haatan waxaa laga dhursugi doonaa talada xulka qaranka Ingiriiska Pep Guardiola halkee ayuu geyn doonaa xulka qaranka Ingiriiska ee raadinaya sanadkan ay ku guuleysta koobka adduunka, inkastoo tartamaha culus ay kala kulmi doonaan xulka qaranka Argentina ku guuleysta, Brazil, Faransiis oo iyaguna doonaya dad markiisa uu ku guuleysto koobka adduunka ayna ka dhici doonaa wadanka Maraykanka ee Canada iyo sidoo kale wadanka Mexico. Sanadkan xisiisa waa wata. Waxaa leeyahay Pep Guardiola haddii uu soo dhamaado waxa uu indhaindhayn doonaa qabashada xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo Spain u dhashay kamar istaagayso inuu qabto, maadaama macalinka lagu magacaabay Carlo Ancelotti oo Talyaani ah sidoo kale uu haatan hogaaminaya xulka qaranka Brazil. Sidoo aragtaa in Pep Guardiola uu danaynayo inuu qabto talada macalinimo ee xulka qaranka Ingiriiska uuna doonin ku bedelo Thomas Tuchel? Qaybta kumatiga faalada nagula wadaag. Aad bay umahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha Hirish Sport aad ka daawaneysaan. Anugu Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idin socodsiinay barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeno intaan kulmi doono barnaamij intaa lacayna.